Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ruuxi Home Decor. Waa walaashiina Raxmo Ruuxi. Maanta waxaa idin wadaa dhiirigelin nadaafad ee haweeney ii tahay. Saa ujeedin walaalaheyga, marka saa ujeedin guriga dhan saan iskugu qasan yahay. Meesha hadda jikada ahayd, inta musqushi waaye. Ilmaha biyo ku dadaadiyeen, beeshinka cunugta loogu qabeeyey iyo shaambayaalkeeda iyo waxa dhan meeshay yaalaan. Marka maasha Allah, ilmaha hadda kastoo iska kala seexiyay, saa ujeedin, waa kana ay qolkooda geliyey. Marka waxaan rabaa qolkeyga inaan kala toosisto. Meelahan dhan waa isku qaqasnay. Marka insha Allah adinkan dhiirigelina idin tahay. Marka waxaa fadhiga halaga kaco waay, ma fahanteen? Haween waay hadda, saa ujeedin. Marka waxaa rabaa gurigiyo clean eh inaan ka seexdo. Musqusha neeto oo gudaha beryahan dhan maanan taabanin, iska nadiifay ahayd. Marka maanta waxaa rabaa shukumaanadii aa ka dhamaadeen inaan kusoo celiyo oo xoogoo gacanta aa soo mariyo insha Allah. Marka guriga kalena waxaa waay meelahaas kale dhan waa la isticmaalaa. Musqusha banaanka siibo markastaa isticmaalnaa. Meeshaan sariirteedi waaye. Marka hadday galabti saa ugu soo kace waaye. Marka haddaa rabaa inaan kala toosiyo, haddana aa goglado markaan seexanaya, iyadoo ii nadiif ah oo ii carfeysa inaan seexdo insha Allah. Marka waa kana hadda, saa ujeedin, jikadaa imaaday. Alaabaa dhadhaqi rabaa. Alaabti dhan waatana waa isticmaalinay, waa lagu casheeyay, ciyaalka casho ku kala siistay. Marka insha Allah waxaa alaabtaa neetaan dhaqaa, jikada dhan aan kala toosinaa, wax kasta booskiisa ku celinaya insha Allah. Marka waa isla arki doonaa kabacdi. Waxaa waaye meel kasta inaa gacanta mariyo waaye. Marka habeenkii waxaa waaye inaa guriga la iska nadiifiyo waa iska fiican tahay, maadaama oo shaqaale la haysanin. Waxaa waaye shaqa inay subaxdii kuu taalo waxaa ka fiican inaa adoo gurigaaga nadiif ku eh aa soo kacdid oo hore lee cuntada ciyaalka ugu samaysatid lee aa ka bilaawdid, ma fahantay? Waxaa waaye maalintii markaa aa soo jeedid dhan waxaa waaye energy aa haysaa habeenkii. Marka insha Allah habeenkii marka energy adoo haysid inaad shaqaysatid iska fiican, 'cause subaxdii haddaa soo kacdid mar waa caajisan tahay, mar wax waaye, mar cunuga oo kaa xanuunsanayo, hooyaa tahay, gurigii oo isdhex yaalo, baraanbaro, qashin adduun oo dhan. Marka insha Allah waxaa waaye habeenkii wax kasta la iska nadaafsadaa. Waxaa subaxdii adoo gurigaaga clean kuu yahay, maasha Allah, kuu carfayo, uunsigaaga shidatay, kaala arag, jawi degan yaa. Subaxdii ilmaha markay kuusoo kacaan TV-gooda iskaga shidaysaa, kaartuunka u geynaysaa, adina quraacdood iyo waxooda usii diyaarinaysaa, howl dhan kuuma taalo. Marka walaalaheyga, waxaa idin rajeynaya adinkan inay dhiirigelin idin tahay oo aad sameyn doontiin sidaas insha Allah. Marka waxaa waaye qof kasto habeenkii hala shaqeystaa idin dhihi lahaa, gabdhaha shaqaalaha u joogin. Waxaa waaye maalintii maba la isnuujinayo. Fadhiga saa ujeedin saan iskugu qasan yahay xataa maasha Allah. Waxaa waaye roogi midka jikada iyo midka kale oo corridorga soo qaaday, maadaama oo wax cunto iyo waxaaseet rooga fadhiga aan ka ilaaliyo, 'cause cadaan iyo aa kuba badan. Marka ilmaha jikada cuntada aa ku siiyaa dhulka. Marka roogaaseetaan u fidiyaa. Marka markaan kusii kabacdi waa iska hurgufaa. Marka hadda waa kana, saa ujeediin, musqushaaneeto way ii radsan tahay, waa soo dhaqaya, waa soo nadiifinaya, waa mop gareynaya insha Allah. Markaaseeta koridhooyada roogagooda iyo wax aan kusoo fidinaya insha Allah. Meeshaan waxaa ii yaalaa shukumaano, shukumaanada oo musqusha kasoo dhamaadeen idin sheegayo waaye. Marka waan dhaqday, nadiif waaye. Marka insha Allah waa la laabaa. Maxaa la dhahay, meesha aan ku raseynaya insha Allah, dhalada seeta aan sameystay aan ku raseynaya insha Allah. Marka waxaa waaye markaa aan ku raseysto hadhow marka qabeys markaa galo easy ii noqonaysaa. Marka maasha Allah walaalaheyga, waxaa waaye wax kasto gacan ku hayn waaye, in la is nadaamiyo, in jadwal la isku yeelo waa iska fiican tahay. Marka walaalaheyga, waxaa idin rajeynaya inaad ka heli doontiin. Saa ujeediin meeshaan masaasad iyo adduun aa faniinaysa, wipes dhinacaas tuuran yahay. Wallaahi waxaa ku dhahay guriga si fiican aan u qasnay, laakiin insha Allah hadeertaan ayaan kala toosinayaa. Hooyo waxaa loo yahay inay adduunka aan ku kala nadaamino. Hooyo waa tii ilmaheeda nadaamsataa. Marka maasha Allah walaalaheyga, saa ujeediin cuudkaneeta shidanooya. Cuudkaa isticmaalo waa kana, cuud Al Arisa la dhahaa, from Cumaan waaye. Marka zaaid uu carfaa. Waxyar hadaa guriga ku shidid, waxaan ku dhahay guriganeeta maanta maa lagu soo aroosin rabaa is leedahay ku dhahay, kaala arag caraf yaa. Marka insha Allah uunsiganeeta ku shidanaa, guriga dhan aan kusoo wareejinaa, kabacdi carfisaa iska bubuufinaya maasha Allah. Subaxdii marka waxaa waye gurigeeyo jawi degan, carafta meel dheer oo kasoo baxayan ku dhahay maasha Allah aa usoo kacaa insha Allah. Anagoo nabad qabna, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hana siiyo insha Allah, ilmaheena ku korsano, xoogeena Ilaahay hanoo daayo.
Marka maasha Allah, walaalahey, saa ujeediin waa kana unsigeyga iska soo wareejisanaya maadaama nadaafadii aan soo dhameystay, saa ujeediin. Marka ciyaalkana iska kala seexiye ya, ciyaalka qolkooda ku jiraan ilaa ay qolkeyga iska soo uunsanaya, carfisaa kusoo shidanaya tartiibka. Hadhow marka keligeeya fadhiga iska fadhiisanaya, jawi degan ya. Waxaan sameynaa TV iska shidanaa insha Allah, xoogoo movie iska dadaawanaya. Kabacdi markay hurdo i qabatana waa iska seexanaya, maadaama hadda oo late hour ay ii tahay, adi 6 sac waaye, 12 midnight ah. Marka maasha Allah, saa ujeediin waa kana, meel kasta waa soo nadiifiyey walaalaheyga, saa ujeediin. Maasha Allah aan ku dhahay, xaraftiyaa meel kasta ku wareejinaya. Kabacdi fadhigaa iska dhiganaya. Ani waxaa waaye cuudka iyo alaabta seet waa ku haystaa ya. Marka tartiibka waxaa waaye meeshaan la fadhiisanaa insha Allah. Marka saa ujeediin waa kana, jikadina saana clean u tahay. Marka insha Allah waxaa waaye hal koob oo green tea aa sameysanaya insha Allah. Kabacdi TV ga agtiisa iska fadhiisanaya ya, waa iska daawanaya insha Allah. Waa kana fadhigana saanu clean u yahay maasha Allah. Musqusha banaankana iyo koridhoogana iyo kanana nadiif waaye, saa ujeediinbo. Koridhow meesha seeta dhara igu werweran. Dharka maanta waxaa waaye dharka aan dhaqday oo ciyaalka mu ii qalalin, roob xun aan u da-ayo ya. Marka dharka mu ii qalalin. Marka maasha Allah meesha iska saartay hadaa roob weyn aa soo da'ay. Marka meesha waa soo aruursaday, meesha iskaga werwertay maadaama dry cleaner aan haysanin, alxamdulilah. Marka waa kana musqushan banaankana nadiif ay ii tahay. Waa kana walaalaheyga, waxaa idin rajeynaya inaad ka heli doontiin, adinkana dhiirigelin ay idin noqoto ya. Mar walba waxaa waaye nafsadaada adi inaa iska raaxaysatid waa iska fiican tahay. Live your life as a queen ya, adaa boqorad isku ah, ma fahmino? Marka maasha Allah waxaa waaye inaa oo is dhiirigelisid, inaa oo meel fiican nadaafad leh adi ciyaalkaaga aa ku noolaatiin, wax ka fiican oo ka wanaagsan ma lahan walaalaheyga. Marka waxaa idin rajeynaya inaad ka heli doontiin, habeenkii nafsadiina waqti la qaadan doontiin, ilmaha markaa iska seexisid ya tartiibka. Waxaan ku dhahay waa iska soo qabeysanaa hadda insha Allah. Markaa soo qabeysto green tea aa sameysanaa, kabacdi TV-ga ag fariisanaa. Waa kana green tea-geyga sameysanooyaa, biyaa isku soo shushubay. After oo aan cabo green tea, waa kana pure green tea, waa Kericho Gold insha Allah. Kabacdi pyjamarkeyga isku taagaya, sariirta duuduub usii galaha ku dheh markaa xoogoo movie fiirsado. Waa kana saa ujeediinba maasha Allah, green tea-ga malab aa kusoo darsaday. Marka insha Allah waxaa waaye waa qaadanaa tartiibka fadhigaa la fariisanaa maha, jawi degan. Waa kana fadhigaa usii socdaa maasha Allah. Marka walaalaheyga insha Allah waxaa idin rajeynayaa kheyr badan, adinkana isdhiirigeliya maadaama video dhiirigelin aa idin soo geliye. Channelkeyga haddaa ku cusub tahay subscribe iyo saar please, haddaa hore ila joogteena like iyo comment iyo share. Sidaas iyo maca salaama.